Waa kii Camar ibnu Caas kaloo lahaa, nin baa nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, ayu lislaami khayra? Acmaasha islaamku waa tiro badantay, maxaa u fiican? Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii hore mid ku dhadhow buu ku yidhi: tutcim aطacaam wa taqra'u asalaam calaa man carafta waman lam tacrif. Cunnadoo aad dadka siiso, iyabuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka oo aad salaanto, midaad taqaana iyo midaanad aqoonba. Haa janno doonayso, ka gaajaysanna quudi, ka harraadanna waraabi buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Imaamu Axmed iyo Ibn Xibbaan iyo Bayhaqiba waa wariyeen, waana xadiis culamadu saxiix ku tilmaamtay. Intana wuu ka dheeriye, maxalu shaahidku maynu soo qaadan. Idan waxa jannada lagu galo waxaa ka mida itcaamu tacaam, waxa naarta lagaga badbaadana waxaa ka mida itcaamu tacaam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ittaquu nnaara walow bishiqi tamra. Naarta isaga dhiga walow timir gobolkeed ama jeexeedna ha noqotee. Waa kii Camar ibnu Caas kaloo lahaa, nin baa nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, ayu lislaami khayra? Acmaasha islaamku waa tiro badantay, maxaa u fiican? Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii hore mid ku dhadhow buu ku yidhi: tutcim aطacaam wa taqra'u asalaam calaa man carafta waman lam tacrif. Cunnadoo aad dadka siiso, iyabuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka oo aad salaanto, midaad taqaana iyo midaanad aqoonba. Innagu inta badan salaanteenna waxaynu ku koobnaa intaynu iskaranayno. Intaad isgaranaysaan baad marka iska soo horbaxdo asalaamu calaykum tira. Laakiin saxaabadu intay suuqa iska maraan bay wixii ka soo horbaxaba asalaamu calaykum wala jiray, waayo waa muslim. Qof kastoo muslimana inaad u ducayso asalaamu calaykum ila waa duce, Allah ku dhowro, Ilaahay ha ku ilaaliyo weeyaan. Saa daraaddeed wuxuu nabigu yihi waa cunnadoo aad quudiso iyo dadka oo aad salaanto, midaad taqaana iyo midaanad aqoonba. Saxiixaynka xadiidku yaala. Waxaa kaloo xadiid kale uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, la weydiiyey acmaasha maxaa u fiican? Markaasuu wuxuu ku yidhi: axabu alacmaali ila Allah, acmaasha Ilaahay agtiisa loogu jeceliya waxaa ka mid a suruurun tudkhilhu calaa muslim, qof muslim oo aad farax gelisay, wax sababtaad doonto ku farax geli, dhib haysato aad ka qaaday, dayn hayso aad ka bixisay, mushkilad haysato aad la xallishay, waxay doontaba ha noqoto, qof muslima oo aad farax gelisay buu nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam. Aw takshif canhu kurba, ama dhib haysatay oo aad ka fayday, aw tatrud canhu juuca, ama gaajo aad ka eriday buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Baahi baa haysay, baahidaad ka eriday. Aw taqdi canhu dayna, ama dayn lagu lahaabaad ka bixisay. Saxiixuljaamicu sagiirka buu ku yaallaa xadiidku. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaasoo dhan wuxuu inoogu tilmaamaya acmaasha u khayr badan ama acmaasha Ilaahay ugu jecel yahay. Labadaba waxaa lagu tilmaamay inay ka mid tahay muslimkaa wax la siinayo ee gaajada laga reebayo. Maalin buu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man asbaxa minkum alyowma saa'ima, war maanta ayaa sooman? Waxay u muuqataa inaanay Ramadaan ahayn. Dabeetana wuxuu leeyay: maanta ayaa sooman? Abubakar baa yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo aniga. Markaasuu nebigu yidhi: yaa janaaze maanta raacay? Abubakar baa yidhi: aniga. Markaasuu nebigu yidhi: war miskiin maanta yaa wax siiyey? Abubakar baa yidhi: aniga. Markaasuu nebigu yidhi: qof bukayaa maanta soo booqday? Abubakar baa haddana yidhi: aniga. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Abubakar intan wuxuu sameeyey isagoo nebiga xadiidka ka maqal sida ka muuqata, ma jtamacna fi mri'in ilaa dakhala aljanna buu nebigu yidhi. Afartan shay kuma kulmaan qof muslima ilaa iyo jannuu galaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Abibakar wuxuu ahaa saxaabi cibaadada Ilaahayna ku fiican, muslimkana u jajaban oo u dabacsan oo kaalmeeya. Saa daraaddeed ayaa waxa uu sheegayaa maalin keliya inuu janaase raacay oo kuwa buu ka soo booqday Oo miskiin wax siiyey, intuba waa acmaal khayriya oo mujtamaca uu u sameeyey, Ilaahayna wuu u soomay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu leeyahy qofkuma kulmaan afarta tani ilaa iyo jannu galaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaloo yidhi: ina khayra annaasi man yaquumu bih. Yacni xadiisku waa kan soo socda, waxyaabaha ugu khayrka badan le inay ka mid tahay qofka waxyaabaha ka sameeya. Xadiidku waa khiyaarukum man atcama طacaam, Imaamu Axmed baa warinaya. Waa xadiis inta ka dheer oo Suhayb Arruumi ayuu Abubakar ayuu Cumar ku yidhi: saddex shay haddaanay kugu jiri lahayn, yacni aad baad u fiicnaan lahayd. Saddexdii shay buu tiltilmaamay. Waxaa ka mid ahaa markaa cunnadaad xoog u qeeyo, israaf baad ku samaysaa buu yidhi. Cunnada israaf kuma sameeyo. Waxaan maqlay buu yihi Nebigu ole calayhi salaatu wasalaam: khiyaarukum man atcama طacaam, kuwa idinku fiicani waa kuwa dadka raashinka siiya. Sababta awgeed baan yacni cunnada aada ugu bixinayaa buu tilmaamaya. Waxaa kaloo Nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam cunnada inaanad yaraysanin. Waxaa la bixinayaa maaha waxa weyn oo qura. Innagu dee wax roon un baynu sadaqada u naqaana, malaha wax waliba sadaqa waa galaa. Wixii qofka caawinaya, xaba timira jeexeed buu Nabigu yidhi, intay leegta adigu waxa laga yaaba inaad qashinka ku riddo, xashiishka inaad ku dartid, laakiin qof baahan haddaad siisa u iska cuni laha. Markaasuu Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo raba inuuna tusiyo waxaa yaraynu bixinayna ee cunnada ahi ajarkeedu siduu u weynayee aakhiro, midh damboo timira iskamaa tuurteen. Nebigu wuxuu yidhi: ina Allaha la yurabbii liaxadikum, Ilaahay subxaana wa tacaala midkiin wuxuu u koriyaa, u kobciyaa altamra waalluqma, xabba timira ama rudhmo, rudhmo maruu qof afka waxu gashado, kamaa yurabbii axadukum fuluwahu aw fasiilahu.